Aad maqasho wadooyinka ayaa jaam ah, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo in wadooyinka ay jaam ka dhigeen gawaarida, balse waa ay ka duwan tahay. Waxaa laleeyahay wado dhan isku socodkeeda ayaa waxaa loo xayray boorso. Boorso marka aad maqasho, waxaa laga yaabaa boorsooyinka raqiiska inay kugu soo dhacaan, laakiin waa ay ka duwan tahay boorsooyinkan boorsooyinka caadiga ah. Waxaa magaalada Florida, gaar ahaan Palm Beach ee dalka Mareykanka, ka dhacay dhacdo si weyn loo hadalhayo, kaa oo saameysay baraha bulshada, midaas oo loo xayray isku socodka wadadan si loo mariyo iyada oo nabadoon una gaarta halkii ay ka dhacay farshaxanka. Boorsadan ayaa ah boorsada Birkin, waa mid kamid ah boorsooyinka ugu caansan adduunka, waana mid aada qiimaheeda u sareeya. Boorsooyinka ayaa lagu nashqadeeyaa iyada oo loo adeegsanayo farsamada gacanta, waxaana loo adeegsadaa maqaar aada u tayo sareeya, waana maadooyinka lagu jecel yahay si weyn dunida. Boorsadan ayaa loo sameeyey si loogu tixgeliyo sumcadda iyo naqshada Hermes. Miisaanka boorsadan ayaa ah 450 kilogram, dhererkeeduna uu yahay 19 feet, u dhiganta 5.8 mitir. Boorsadan ayaa markii la doonayay in la geeyo goobta bandhiga waxa ay dhalisay jaam aada u fara badan magaalada, iyagoo isku socodka gawaarida istaajisay ilaa booliska garab ka siiyaan in si goobta bandhiga ay u tagto. Ugu dambeyn, qiimaha boorsadan ayaa lagu qiyaasay $100,000 haddii aysan ka badneyn. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa markii ay iibsanayaan boorsooyinka boorsada ugu qaalisan inay ka bixiyaan $50, balse waxaa jira boorsooyin gaaraya 100,000 oo doolarka Mareykanka iyo in ka badanba. Ma jeclaan lahayd inaad iibsato boorsadaas gaaraysa 100,000 oo doolarka Mareykanka?